بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وارزقنا فهما يا رب العالمين. الحمد لله. Weli waxaa ku jirnaa kitaabkeena Hidaayat Almustafiid fi Axkaami Tajwiid. Shalay waxaan akhrinay muqadimadii hordhacay ahayd aan akhrinay, ku saabsaneed xaqiiqada tajwiidku wuxuu yahay luqad ahaan iyo istilaaxan, sidoo kale gaayada ama hadafka tajwiidka, cilmiga tajwiidka loo barnaayo, iyo xukunka barashada cilmu tajwiid. Saddexdaas shalay ayaan casharkeena qaadanay. Maantana waxaan qaadan doonaa, insha Allah biidni alkariim, casharkeena labaad ama xalqadeena labaad, insha Allah. Faslun fi axkaami alisticaadati walbasmala. Fasalkan waxaan ku qaadan doonaa ama casharkan waxaan ku qaadan doonaa axkaamta isticaadada iyo basmalada ay leedahay ayaan ku qaadan doonaa. Isticaada waa acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu bilisiga waaye, iyo basmalana waa bismi illahi araxmaan raxiim markaad ku dhawaaqayso ayaa basmala la yidhahdaa. Marka wuxuu leeyahy: idaa ata alqaari'u bilisticaadati walbasmalati wasuurati fakam wajhan fiiha. Qofka qaari'a rabo qur'aanka inuu aqristo rabo, uu la imaado qur'aanka, inuu rabo inuu aqriyo isticaadada iyo basmalada iyo suurad cusub uu rabo asiga inuu aqristo, fakam wajhan fiiha, imisa wejiya ku bannaan, imisa qaaba ku bannaan la ogolaya in la aqriyo? Fiiha arbacatu awjuhin, afar wejiya ku bannaan ama afar qaab ayaa laga raba inaad ku aqrisato. Kow, wuxuu ku dhahay qatcu ljamiici, kul inaad kala googooso, wa waslu lbasmalati bisuura. Tan labaadna waxaa waaye inaad la xiriiriso basmalada, yani bismi illahi raxmaan raxiim inaad la xiriiriso bisuurati iyo suuradda faqat. Tan saddexaad waxaa waaye wa waslu listicaadati bilbasmalati faqat, inaad la xiriiriso isticaadada, yani acuudu bileysiga, iyo basmalada inaad isku xiriiriso, yani bismi illahi raxmaan raxiim iyo acuudu billahi min shaitaan rajiim inaad isku xiriiriso keliya, kadibna suuradda cusubna gooni aad u akhrisato. Sidoo kale waxaa ku bannaan tii afraad waxaa waaye wejiga afraad, wa waslu ljamiic, dhammaan inaad isku xiriiriso, aad ku dhedhejiso, isku xiriirisid kulli, yani isticaadada oo acuudu billahi min ashaitaan rajiim iyo basmalada oo bismi illahi raxmaan raxiim iyo suurad cusub aragta inaad akhrisato, maalan qul huwa allahu axad tusaale, kulli waa isku xiriirinaysaa. Marka qaybta kuwaad haddaan tusaale ka bixiyay, qatcu ljamiic, kulli inaad kala googooso, sidee waa? Maxaa lala jeedaa inaad kulli kala googooso? Maxaa lala jeedaa? Bimacnaa mid kas markaad akhrisato waad aamusaysaa, neef yaraad qaadanaysaa, kadibna labada akhrinaysaa, saasaa samaynaysaa, kadibna suurad cusub aad ku bilaabaysaa. Tusaale fiiri:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح.
Hadda waxaa sameeyey waa googooyey oo mid kas waa kala gogooyey, isku xariirin, isku dhejinin. Markaa isticaado akhrisid, aamus xoogaa yar, neef qaado, kadib basmalada la imaaw, saasoo kale sameey, aamus wax yar, neef qaado, kadibna suuraddaad rabtid inaad akhrisato aqri. Taas waa qatcu ljamiic. Sidoo kale waxaa ku xigto wa waslu lbasmalati bisuura, inaad suuradda aad la xiriiriso bisinka, maxaa la basmalada ama bismillaahiga inaad la xiriiriso suuradda cusub aad rabtid inaad bilowdo. Mathalan:
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد.
Hadda waxaa sameeyey, waxaa isku xiriiriyey basmalada iyo waxaan la xiriiriyey suuradda cusub ayaan isku xiriiriyey. Sidoo kale waxaa wejiga saddexaad ahaa wa waslu listicaadati bilbasmala faqat, isticaadada iyo basmalada inaad isku xiriiriso. Tusaalaheedana waxaa waaye:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Haddana waxaa sameeyey isticaadada oo acuudu billaahiga ahayd iyo bismillaahi ayaan labadooda ama basmalada ayaan isku xiriiriyey. Wejigii afraad waxay ahayd aan dhahnay waslu ljamiic, kulli inaad isku xiriiriso. Tusaale:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس.
Hadda waxaa sameeyey kulli waa isku xiriiriyey, saad aragteen.
Marka taas waxaan ugu baxnay qaybtii isticaadada iyo basmalada. Waxaa ku xigto: idaa ata alqaari'u bilbasmala bayna asuuratayni fakam wajhan fiiha? Haddii qaarica rabo inuu Qur-aanka la imaado, uu akhristo rabo basmalada iyo u dhexaysa labada suuradood, yacni suurad aad dhammaynaysaa, aayaddiis ugu dambaysa aad akhrinaysaa, kadibna bismillaahad aad ku dhawaaqaysaa, kadibna suurad cusub aad bilaabaysaa. Marka waa bismillaah u dhexaysa laba suurad dhexdooda. Marka meeqaa ku bannaan? Marka meeqaa weji ayaa ku bannaan? Idaa ata alqaari'u, qaari hadduu la imaado ama uu rabo inuu akhristo bilbasmala, basmalada ama bismi illahi raxmaan raxiim markuu rabo inuu ku dhawaaqo ama u akhriyo, bayna suuratayni, oo weli u dhexaysa laba suurad dhexdooda, yacni suuradaad dhammaynaysaa, kadibna suurad cusub aad bilaabaysaa. Marka bisinka dhexdaasuu ku dhex jiraa. Imisaa qaab oo weji ku bannaan hadda aad samayn kartaa? Fiiha arbacatu awjuh, waxaa ku sugan afar weji. Halaathatu awjuhin jaa'iza, saddex weji way bannaan tahay, waad akhrisan kartaa, waad ku maxaa lahaa, waad la imaan kartaa. Wa waaxidun hayru jaa'is, laakiin midna lama ogolo. Idan afaraan dhahnay, saddexna waa la ogol yahay, halna lama ogolo, waa hayru jaa'is. Ama halaathatu aljaa'iza, ama saddexda la ogol yahay ee bannaan oo adiga lagaa rabo inaad la imaado markaad bismillaahi aad rabto inaad akhrisatid u dhexaysa labada suuradood. Tan kuwaad waxaa waaye uu ku leeyahay: falawalu, midda kuwaad, minha waxaa waaye qatcu lkulli, kulli inaad kala googooso. Kala goynta haddaadan soo barnay, soo maahan? Okay, qatcu lkulli, kulli inaad kala googooso. Maalan:
ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس.
Hadduu aragtan waxaa sameeyay soo maa? Kulli waa kala gooyey. Bimacnaa suuradda ugu dambaysa aayadda aan akhrinayay ay ku dhammaato, markaan akhristay waxyar waa aamusay, neefaan qaatay, kadibna waxaan akhristay basmaladii, sidaasaan sameeyey, waa aamusay, neefaan qaatay, kadibna suuraddii soo bilaabay. Taas marka waxaa waaye waa qatcu lkulli, kulli inaad kala googooso. Wathaani, wejiga labaad oo kugu bannaan waxaa waaye waslu lbasmalati fii awali suura, inaad la xiriiriso waslu lbasmala, basmalada inaad la xiriiriso fii awali suura, suuradda ugu horreysa aad bilaawayso, aad rabto inaad akhrisato ayaad la xiriirinaysaa, waa isku xiraysaa labadaas. Tusaale:
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد.
Taas waxaa waaye waa bisinka ama basmalada inaad la xiriiriso suuradda cusub aad rabto inaad bilowdo, fii awali suura inaad la xiriiriso waaye. Wathaalitha, wejiga saddexaad ku bannaan waxaa waaye waslu lkulli, kulli inaad isku xiriiriso, dhammaantooda inaad isku soo qabato, aayadda ugu dambaysa suuradda aad dhammaynayso iyo basmalada iyo suurad cusub aad bilaabi rabta aayadda ugu horeyso inaad la xiriiriso, isku xiriiri dhammaantooda. Marka tusaalaheeda:
ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس.
Hadda waxaa sameeyey kulli waa isku dhejiyey, waa isku xiriiriyey. Marka saddexdaas weji way ku bannaan tahay. Halka weji marka la ogoleen anoo haray. Wa amaa hayru ljaa'iz, wejiga hayr jaa'iska ahaa aan la ogoleen waxaa waaye, fa huwa waxaa waaye maa idaa wusila, haddii la xiriiriyo, haddii lala xiriiriyo aakhiru suurati bilbasmala, suuradda ugu dambaysa aad akhrinaysa dhammaadkeeda haddaad la xiriiriso suurad, yacni aayadaad akhrinaysaa, markaad dhammayso suuraddaas oo aayadda ugu dambaysa aad akhriso, aad waxaad la xiriirisay bismillaahi aad la xiriirisay ama basmalada, kadibna wa wuqifa, kadibna aad meesha ku istaagto, wabtudi'a bimaa bacdaha, kadibna aad bilowdo bimaa bacdaha, waxaa ku xiga suuradda ku xiga inaad bilowdo. Sababta loo diidan maxaa waaye? Wa wajhu cadami jawaazihi, wejigana keentay cadama jawaasigii in la ogoleyn in lala imaado ama la diiday in lala imaado waxaa waaye annahu, maxaa yeelay, yuuhimu, wuxuu qofka u malaynayaa ana albasmalata, yani wuxuu wahminaya u malaynaya qofka saas hadduu maqlo, qofka ee maxaa la yidhahdaa dhegeysanayo, wuxuu u malaynayaa ana albasmala min aakhiri suura, basmalada inay ku dhammaatayba suuradda uu hadda asiga akhrinaya inay ku dhammaatay. Soo ma jeed? Marka si saas macnaha aysan u dhacin, qofkan ku maqlaya Qur-aanka aad markaad akhrinaysa uusan danigiisa ama waxaas uusan ku fikirin ayaa saas darteeda loo joojiyey. Marka tusaale haddaan ku siiyo, marka tusaalaha wax walba lagu fahmaa.
ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم.
Waad aamustay, kadib waad bilowday suuradda kale.
قل أعوذ برب الناس.
Marka qofka waxaa laga yaabaa inuu u fikiro ama inuu u maleeyo bismillaahi markaa saas oo akhrisatay, aad la xiriirisay suuradda ee aayadda aad akhrisay dhammaadkaheed suuraddaas, markaad kadibna aad ku joogsato, wuxuu u maleynayaa basmaladba inay suuraddaas ay ku dhammaatay. Si marka saas fikirkaas iyo dhannigaas uusan meesha u imaanin ayaa loo diiday. Waxaan u malaynaya in si fiican loo fahmay. Marka insha Allah casharkeena halkan ayaan ku joojin doonaa. Beritona waxaan bilaabi doonaa insha Allah faslun fi axkaami nuuni saakina watanwiin ayaan ka bilaabaynaa berito. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.